سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 16aad ee suuratu Aali Cimraan. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 112aad kana mid ah suuratu Aali Cimraan. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo tilmaamay aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey. Waxau Rabbi ku soo tilmaamay inay ummaddani tahay ummatan ugu khayrka badan, sababtana ay tahay wanaagga ayay dadka fari, waxa xunna way ka reebi, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana way rumayn. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay haddii ay ehlu kitaabku ay yeeli lahaayeen sidaasi iyaguna ay mu'miniintu yeeleen oo Ilaahay kitaabkiisa rumayn lahaayeen, iimaan ay yeelan lahaayeen, in iimaankaasi uu u khayr badnaan lahaa. Laakiin Rabbi wuxuu tilmaamay inay laba qaybood u kala kaceen, qayb Alla rumaysay iyo qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaalowday. Waxau Rabbi tilmaamay nimankaa ehlu kitaabka ah, gaar ahaanna yahuud, in aanay mu'minka dhibaataynayn ilaa dhibaato yar oo aflagaada iyo afxumayn ah mooyaane. Hadday isku dayaan inay mu'miniin la diriraanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta way hor jabi, way yaaci doonaan. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan tilmaami nimankii yahuud amaba ehlu kitaab badhe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu darxumo iyo dulli ku dul furay, meel kasta oo laga helana dulliga iyo darxumadaasi inay ahaan. Yahuud waxaa silcin doona, waxaa dhibaatayn doona nimankii markaasi xilligooda la noolaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa shayga keliya ee yahuudi ku badbaadi waa ilaa Ilaahay diinkiisa qabsadaan oo islaamka qabsadaan, iyo in ay islaamka ku hoos noolaadaan, labadaa mid uunbay ku samata bixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisiina korkooda ayay ahaatay. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahay duribat waxaa la yeelay, waxaa la dhisay, calayhim korkooda waxaa la yeeloo lagu dul dhisay addillatu dullinimo, darxumo, silic iyo saxariir, aynamaa meeshii suqifuu laga helaba, meel alliyaala meeshii laga helo dulli iyo darxumo ayaa lagu dul furay. Ilaa bixablin, hoggaan amba xadhig inay qabsadaan mooye, min Allah ilaa xaggiisa ka ahaaday, oo islaamka intay galaan ay noqdaan mu'miniin mooye. Wa xablin, xadhig inay ku noolaadaan mooye, min annaas dadka xaggooda ahaaday, oo ah inay intay islaamka rumayn waayaan laakiin ay noqdaan dad oggolaada cahdi bini'aadmiga ay la dhigtaan iyo dimada muslimiinta inay ku hoos noolaadaan. Waxaan ogsoonnahay yahuuddii Madiine degganayd inay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka codsatay inay la noolaadaan. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu siiyey nabaadiino, wuxuu siiyey rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh badbaaduu siiyey. Maxay ku noolaayeen ay ku badbaadeen? Waxay ku noolaayeen ay ku badbaadeen Ilaahay ballankii ay la galeen.
Haddii la waayey ballankii ay la galeen mu'miniinta, Rabbi wuxuu leeyahy duribat waxaa la dhisay, waxaa la yeelay calayhim korkooda yahuud adillatu darxumo, dulli buu Ilahi subxaanahu wa tacala leeyahy, silic iyo saxariir. Waxaa laga soo qaaday dhismo guri oo kale ayaa laga soo qaaday. Waxaan ogsoonahay dulligii helay inuu sidii guri oo kale laga qaaday. Gurigu qofka wuxuu u hareereeyaa, wuu koobaa afartiisii jidaar amba qabcadood iyo saanqaafkii amba dadmadii iyo jingadii sare, dhinac walba gurigu qofka wuu koobaa. Nimankana Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaaba sidii guri lagu dul dhisay ku ah silic iyo darxumo, aynamaa meeshii suqifuu laga helaba, ilaa bixablin, inay qabsadaan mooye, bixablin xarig min Allahi Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, oo ah inay islaamaan, Ilaahay dimadiisa iyo cahdigiisa ku noolaadaan, amaba inay qabsadaan wa xablin xarig min annaasi dadka xaggooda ah, oo ah inay cahdiga iyo ballanka muslimiinta ku noolaadaan oo islaamka ku hoos noolaadaan. Rabbi wuxuu leeyahy wabaa'uu waxay la laameen biqadabin cadho min Allahi ilaah xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa dullayn, Ilaahay baa cadho ku waajibiyey. Wa duribat waxaa la dhisay, waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskanatu, miskiinnimo iyo silic ayaa la duldhigay. Calayhim korkooda almaskanatu, caydh iyo faqri iyo dulinimo ayaa la duldhigay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababtu waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi daalika arrinkaasi waxa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa ugu duleeyey waa bisababi ahaanshahay ahaadeen, biannahum ayagu, bisababi annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruun kuwa ka gaalooba biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen. Wayaqtuluuna waxay leynayeen alambiyaa ambiyada bigayri xaqin, xaq la'aan. Daalika arrinkaasina waxa weeye ay ambiyada u leynayeen bimaa casow, xadgudubkoodii iyo kani adeygooda awgeed. Wa kaanuu waxaanay ahaayeen yactaduun kuwa xadgudbaya. Daalika kaasi bimaa casow bisababi cisyaanihim, yacni amardiidadoodii iyo madax adeygooda awgii buu ku dhacay, iyo wa kaanuu ahaanshahay ahaayeen yactaduun, Ilaahay awaamirtiisa kuwa ka xadgudba buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamayaa qoomkan in dulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo darxumo uu ku dul dhisay, noloshoodoo dhanba inay saa tahay, ila alabad inay silica iyo rafaadka ku jirayaan. Saa awgeed baan arkaynaa yahuud meel kasta ay joogaan inay markaasi ahaayeen kuwa dhib badan, khalqigoo dhanna aanay marnaba rabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyay laysuu may ahaanin sawa kuwa siman. Ilaahay kitaabkiisu maadaamuu allihii caadilka ahaa leeyihi aadamaha wuu wada cadaalad falaya. Ahlu kitaabkan amaba yahuudda nafteeda amaba nasaaro dhammaantood ma wada aha uun noocaa xun, ma wada aha kuwaa khariban Ilaahayna uu silic iyo saxariirteed darxumada uu ku dul dhisay ifkan ma aha. Waxaa ka mida qayb fiican. Rabbi wuxuu leeyay laysuu ma aha ahlu kitaab sawaa'a kuwa siman oo xumaanta ku siman ma aha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rag xumaanta ku siman ma aha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadalkii halkaabuu ku dhammaaday. Rabbi wuxuu leeyahay min ahli lkitaab, ahlu kitaabkii waxaa ka mida, waan bilaabaynaa, min ahli lkitaab, ahlu kitaabka waxaa ka mida ummatun koox, qayb qaa'imatun taagan, Ilaahay sharcigiisa u taagan, Ilaahay diinkiisa u taagan, Ilaahay salaadiisa u taagan ayaa ka mida. Qaa'imatun qayb toosan baa ka mida, Ilaahay diinkiisa ku taagan oo ku toosan. Yatluuna waxay akhriyayaan aayaat illaah, Ilaahay aayadihiisay akhriyi, aanaa alleyl, habeenka saacadihiisa ayay akhriyi, wa hum ayagoo yasjuduun sujuudsan, iyagoo sujuud u daatay oo wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ugu haya ayaa waxay akhriyayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisii. Habeenkii bay akhriyi, maalintii bay akhriyi, waxay ku toosan yihiin Ilaahay diinkiisa. Yu'minuuna waxay rumaynayaan billaahi, Ilaah bay rumayn, walyawmi alaakhir, maalinta qiyaame, maalinta dambaysana way rumaynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankaasi waya'muruuna waxay farayaan dadka bilmacruuf, waxa wanaagsan bay farayaan, Wayanhawn, waxay ka reebi, canilmunkari, waxa xun. Wayusaaricuuna, waxay ku degdeg dhacayaan, fil khayraati, khayraadka. Meel alyaala meeshii khayr loogu sheego degdeg bay ugu dhacayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy wa ulaa'ika, kuwaasi, min alsaalixiin, waxay ka mid yihiin kuwa fiicfiican ee wanaagsan ayay ka mid yihiin. Rabbi wuxuu leeyahy wamaakii yafcaluu, nimankaasi ay sameeyaan oo min khayrin, wanaag ah, falan yukfaruuh, laga dafiri maayo, laga qarin maayo, laga aasi maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wanaaggii ay sameeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku abaalmarin, wuu og yahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi wallaahu Allah caliimun, alla og weeye, bilmuttaqiin, kuwa alla ka baqay. Cidday doonaan ha ku abtirsadaan, meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyey. Aayaddu maxayna tustay? Waxay markii koowaad ina tustay haddii la warramay ehlu kitaabku inay yihiin ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala intooda fara badan, gaar ahaan yuhuud, Ilaahay uu dulli iyo silic iyo saxariir ugu talagalay. Waxayn ummad meel kasta ka qaxootiyoobaysa, bilaa dhul ah, sidaa u rogmanaysa, u ordaysa. Ilaahay amba muslim buu ku sallidayey, amba gaal kaloo dabcaabuduu ku sallidayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolba mid dulleeya oo silciya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallidayey. Hadday sa ahaayeen, Rabbi wuxuu leeyahay xumaanshaha ma wadale, laysu sawa, ma sinna. Qaar fiican baa jira Ilaahay diinkiisa ku sugan. Markaase Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay astaamaha amba sifooyinka ay leeyihiin kuwaa fiicani. Waa kow, waa umma qaa'ima. Horta waa ummad qaa'ima, toosan, Ilaahay diinkiisa ku toosan, jidkii bay ku joogta, xaqa kamay leexan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy yatluuna aayaat illah, Ilaahay aayaadkiisan Qur'aanka iyo Towraad iyo Zabu iyo Injiil intaba way akhriyayaan. Aanaa alleyl, saacadaha habeenkii bay akhriyayeen. Markuu Qur'aanku yimidna, intii horena kitaabkooday akhriyayeen, markii dambena Qur'aankay qabsadeen saacadaha habeenkii, weliba wahum yasjuduun, iyagiyo sujuudsan. Addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Markuu sujuudda dhulka ku hayo ayuu addoonku Ilaahay ugu dhow yahay. Waa markii Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ina faray, Ilaahay wuxuu yidhi barya marka aad sujuudda ku haysaan, maxaa yeelay waa xilligu addoonku Ilaahay ugu dhowyey, ducadiisa in la aqbalana ay ugu dhowaansho badan tahay. Markaa nimankani iyagiioo xaaladdaa ku jira ayaa wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay iyagoo u sujuudsan ayay subxaanahu wa tacaala ay sifadoodii iyo astaantoodu tahay in la arko. Tan kale, Ilaah bay rumaynayaan, maalinta qiyaamana way rumaynayaan. Waxaa intaa u dheer, nimankani astaamahay leeyihiin wanaagoo dhan bay dadka faraan, xumaanoo dhan bay ka reebaan. Wa yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkana deg deg bay ugu dhacaan, kamaba fadhiistaan, deg deg bay u sameeyaan bui Rabbi subxaana wa tacala. Way u degdegaan, maaha kuwa cagajiid ku sameeya. Salaada cagajiid kuma tukadaan, sadaqada cagajiid kuma bixiyaan, khayrkay qabanayaan cagajiid kuma bixiyaan. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi waa yusaaricuun, deg deg bay ugu dhacayaan. Hadduu kolba khayr noqdo oo iimaan iyo alla kacabsi lagu helaayo, deg deg baad uga arkaysaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay marag buu u furay, wuxuu Ilaahay markhaatigiisii ka dhigay wa ulaa'ika, kuwaasi, min asaalixiin, kuwa fiicfiican weeyaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Addoommahayga fiicfiican bay ka mid yihiin. Haddaynu eegno markaas qoladan la tilmaamayo, waxaa ka mida yahuud. Markaynu eegno Cabdillahi ibnu Salaam, Cabdillahi ibnu Salaam waxau ahaa nin yahuudiya, laakiin waxau ahaa nin cilmi badan, aqoon badan, waxau ahaa nin alla ka cabsi badan. Markaasaa Cabdillaahi maalintuu islaamayey, Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh su'aaluu weydiiyey. Markuu arkay rasuulku inuu rasuulkii Alla soo diray uu yahay ee uu rumeeyey, ayuu: Nebi Maxamedow, mid baan kaa codsan buuhi. Nimankan yahuud ah ee aan ka dhashay waa qoom burtun, waa qoom masabidaad badan, dadka ayay hafaryo iyo masabidaad bay ku sallidaan, waxaan qofku samaynin ayay ku rideeyaan oy ku hadlaan. Ee intaanay ogaanin inaan islaamay, si aad u garatid ciddaan ahay iyo halkan wanaag iyo raganimo kala joogo, Rasuulka Ilaahu bal u yeedh oo horta i weydii wuri nimanka ciddaan ahay. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuhi fa ahlan wasahlan. Wuxuu u yeedhay yahuud, wuxuu ihi bal warrama yahuuday, Cabdillaahi ibnu Salaam siduu agtiina yahay? Waxaana Cabdillaahi ibnu Salaama Wuxuu Cabdillahi ibnu Salaam khayruna wabnu khayruna, waa kii noogu khayrka badnaa ee kii noogu khayrka badnaa u dhalay. Waxa weeye waa sayidunaa, waa boqorkaygii weeye, waa hoggaankayagii, wabnu sayidunaa, sayidkaygiina u dhalay. Yacni waxa weeye waaba reer ugaas weeye, dadkii ugu fiicnaa weeyaan buu yidhi, ee boqortooyada iyo iska lahaaba ugaasnimadiiyo suldaanka. Markaasaa wuxuu yidhi, bal ka warrama hadduu islaamo. Waxay idhahdeen, Ilaahay baan ka magan galnay inuu islaamo. Islaamo ah may bay yidhahdeen. Cabdillahi ibnu Salaam intuu soo baxay ayuu yidhi, Yahuudey, waad ogtii Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii xaqa ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, aniguna waan rumeeyey. Markaasay waxay dhahdeen, markiiba uu isrogeen. Waxay dhahdeen, Nebi Maxamedow, oo kaad noo sheegaysay makanba, kan waaba ka noogu shar badan ee kii noogu shar badnaa u dhalay. Isla markiiba way isbedeleen. Marka waxay dad dhib badan. Cabdillahi ibnu Salaam baa ka mida. Nasaarada markaynu eegno, Asxama ibnu Abjar baa ka mida, oo Annajaashi aanu naqaano, Asxama oo Annajaashigii islaamaya, Asxama ibnu Abjar baa ka mida. Waxaa ka mida saxaabigii qiimiga badnaa Salmaan Al-Faarisiyi. Waxa waa nin Beershiyaana, dabcaabuda, laakiin dabcaabudkii intuu ka yimid ayuu noqday nin ahlu kitaaba. Markaa dabadeed kitaabkii uu akhriyey dhexdiisa ayuu ka helay nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii, sidaa baanu diinka ku soo galay. Marka waxaa ka mid a dadka wanaaggaa samaynaya. Rabbi wuxuu leeyahy, wamaakii yafcalu ay sameeyaan oo min khayrin wanaaga, falan yukfaruuh, laga dafiri maayo, Ilaahay qarin maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siin. Wallaahu Allahna caliimun, alla og weeye, bilmuttaqiin, kuwa isaga ka baqe ka dhowrsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, ninnabana camalkiisa dayici maayo. Kuwii kale ee had iyo habeen u xaydnaa inay diinta baadil ka dhigaan, inay xaqa aasaan, inay islaamnimada curyaamiyaan, ehlu kitaabkii qayb dhanna kitaabkoodii waxay u adeegsadeen, xooggoodii iyo maalkoodii waxay ku bixiyeen iyo caqligoodii siday diinkan u tirtiri lahaayeen. Rasuulkay ka soo bilaabeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kitaabkii Qur'aankay ku xigsiiyeen. Labadaas markay ka soo adkaadeen, haddana maanta dadkii muslimiinta ahaa ee Allihii rasuulkiisa rumeeyey ayay dagaal ku hayaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lan tughniya deeqi mayso, canhum xaggooda wax uga qaban mayso, amwaaluhum xoolahoodu, walaa awlaaduhum iyo carruurtoodu toona, min Allaahi Ilaahay cadaabkiisa shay-an waxba uga tari mayso. Xoolaha badan iyo xoogga badan waxba u qaban maayo. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lan tughniya waxba ka deeqi maysa, canhum xaggooda, amwaaluhum xoolahoodu, walaa awlaaduhum iyo carruurtoodu toona, min Allaahi eebbaweyne cadaabkiisa shay-an waxba ka deeqi maysa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naar dadkeeda weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hum ayagu fiihaa naartaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolihii ay la baxayeen ayuu miisaal u soo qaaday. Xoolay bixinayaan, waxay ku bixinayaan dariiqyada fiican, waxay ku bixinayaan khayrka, nin gaajoonaya wax siinayaan, mid dhaxamoonaya dhar huwinayaan, mid qaxootiyoobay wax u tarayaan, mid rafaad kale ku dhaco xanuunsanayay daweynayaan. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, mathalu maa kii tusaalihiisa yunfiquuna ay bixinayaan ee fii haadihi alxayaati noloshan addunyaa hoosaysa ee adduunye dhexdeeda ay ku bixinayaan, ka mathali riixin dabayl oo kale weeye, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda ka mathali riixin dabayl oo kale weeye, dabayli kii ay halaagtay oo kaluu la mid yahay, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda sirun hamaday uu ku jiro, hamaday wadata, kulayl iyo qabow wadata, dabayshaasoo asaabad ku dhacday ku habsatay xarsa qawmin beer qoomkood, qowmkaasoo daalamuu dulmiyey anfusahum nafahooda oo fa ahlakatu halaagtay. Beertiiba baabiis. Waxaad qiyaastaa beer si fiican u baxday, laakiin nin edab daraaday oo xaqdiidii uu leeyey oo beertii dembigii uu galay awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala uu hamaday ugu keenay dabayl kulul uu mariyey oo beerta gebigeediiba madoobaatay oo gubatay. Camalkiisii kasaabay la mid yihiin. Wixii uu shaqaynayay oo dhani waxa weeye waa waxaan waxba ka jirin weeye. Sirigu waa amba hamaday kulul amaba waa qabow aad u daran. Qabowga aad u daranna waa cadaabo, waa dab uun, kulaylkuna waa cadaabuun. Masalu maa kii misaalkiisu Yunfiquuna ay la bixi, kii wuxuu la mid yahay ay la bixi, fii haadihi alxayaati addunya, noloshan adduunyada dhexdeeda, kamasali riixin, dabayl oo kale, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda sirun hamaday uu ku jiro, hamadaygaasoo dabayshaasoo asaabad ku habsatay xarsa qawmin, qolo beertood, dalamuu dulmiye anfusahum nafahooda, oo fahalakatu halaagtay. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahay kama gardaraan oo ma dulmiyin, walaakina anfusahum nafahooda ayay noqdeen yadlimuun, kuwa dulmiyaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu saa haddaba gaaladuna waa la mid. Ilaahay camaladoodii wanaagga u eegayd ayuu baabi'in, sida beertaaba saricii iyo badarkii ka baxay dembigii saaxiibkii awgeed uu ugu engejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay iimaankeenna ha sugo, xaqana hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.